Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Cabdillaahi bni Camar: "Alam ukhbar annaka tasuumu nahaara wa taquumu leyl?" Cabdillaahi bni Camarow, soo laymaga sheegin oo layguma warramin inaad maalintiina soomantay, habeenkiina taagantay? Haa, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, habeenkiina waan taagnay, maalintiina waan soomanay. War sidaa ha yeelin, buu nabigu ku yidhi, sidaa ha yeelin, falaa tafcal. Ee maxay samee? Nam waqum wasum wa aftir, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Seexo oo kac oo tuko oo soon oo afur, waayo fa ina lijasadika calayka xaqa, walizawrika calayka xaqa, wa ina lizawjatika calayka xaqa, wa innii nabigu wuxuu u tilmaamay jidhkaagu xaq buu kugu leeyey, martidu xaq bay kugu leedahay, xaaskaagu xaq buu kugu leeyahay. Adiga waxaan ku dooransiinayaa, buu yidhi, inaad bishii 3 maalmood soontid, waayo xasano kasta bicashri amhaaliha baad leedahay, waa siyaamu dahr. Markaasuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, nin dhallinyaro xooggan baan ahay, intaan is haysto inaan ka faa'iideeyaa baan doonayaa, ka badan baan yeeli karaa. Waxaa lagu yidhi bishii 3 casho soon. Ka badan baan samayn karaa, buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi: haddaa jumcadii 3 casho soon toddobaadkii. Wuxuu yidhi: ka badan baan samayn karaa. Wuu sii adkeeyaa, sii adkeeyaa. Markii dambuu nebigu wuxuu ku yidhi, wuxuu isagu rabaa maalin walba inuu tiisii inuu wato, dhallinyaradan xoogga ka faa'iideynaya, buu leeyahy. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe wuxuu ku yidhi: haddaad sidaa diiday, soonkii Nebi Daawud soom, buu yidhi. Markaa Nabiyullaahi Daawud siduu u soomi jiray u soom, oo walaa tazid calayhi, waxba ha ku darin. Nebi Daawud sanadka nuskii buu soomi jiraa laydhahaa. Maalinna wuu soomi jiray, maalinna waa furi jiray, maalinna waa soomi jiray, maalinna waa furi jiray. Marka noloshiisu saasay Nebi Daawud ahayd, isagoo boqor oo madaxweyne oo nebi oo duni dhan u taliyo, xog iyo xoola wax walba haya, ayuu haddana maalinna soomi jiray, maalinna afuri jiray. Aan weliba waxa dowladda cuninay, kaana ya'kulu min camali yadi, farsamo yaqaan buu ahaa, wuxuu sameeyaa buu cuni jiray, waxaan dadka ma cuni jirin iyo dowladda toona, isagaa ismasuruufi jiray. Dabeetana maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray. Sidaa yeel baa lagu yidhi. Saxaabi kale, Cuthmaan ibnu Madcuun la yidhaahdo, saxaabadu markay qiiroodeen, ragga barh baa yidhi: waxaan rabnaa inaan isu dhufaannaba, saana dumarba ugu baahan. Awrta sooma taqaana in la dhufaano aanay dumar u baahnay. Ragga barh baa laga sheegay inay dooneen dumarka iyo waxaaba inaynu iska daynaa baan doonaynaa inaan isu dhufaano. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: aragibta can sunnatii? War aniga sunnadayda miyaad nacday, buu ku yidhi. Anigu waan soomaa oo waan afuraa, waan tukadaa oo waan seexdaa, dumarka waan guursadaa, ee fattaqi illaaha yaa Cuthmaan, buu nabigu ku yidhi. Cuthmaan ibnu Madcuun, Ilaahay ka cabso Cuthmaanow, ehelkaagu xaq bay kugu leeyihin, martidaadu xaq bay kugu leedahay, naftaadu xaq bay kugu leedahay. Ayuha alaxiba, axaadiistan dambena waxaan u tilmaamayaa inaan xamaasaduna idin qaadin. Islaamnimadu waa ictidaalkaasi dhexe, laakiin inaad miisaanka garatid ah noloshaada qiimaha ugu weyni muxuu yahay, waxa ugu weyne aad mudnaanta siinaysa inaad garato kuwani adduunyadu mahmaa banni wacalli bay odhan jireen, dhis oo dheeree waad ka tegi doontaa une. Adduunyada waxaynu daaraanoo raggii dhisay aakhiray qabteen, waxna kama raacin. Rag waaweyn oo tujaaraan aragnay oo hanti ciidda ka badan intuu ka tegay, isagu wax badan ma dhisanine, markuu dhintay wadaadkii dhexlaya uu yidhi: waraabihiin masaajid yar uga dhisa. Soomaalidu dee masaajidkunbay taqaanaaba, malaa sadaqaad kala bixiyeen, masaajid u dhisa. Uu dhalay waxay idhaahdeen oo isba ka dhisan waaye, maxaanu anagu ugu dhisaynaa? Waxaaga in lagu baryo dee may ahayn, adiga waxaagii in lagu baryo oo la yidhahdo war ninkii wax ka siiya, wax ka dabageeya.
Aday ceeb kugu tahy inaad adigu waxaaga wax ka qabsato ayay ahayd. Ayuha alaxiba, marka waxaynu ku koobaynaa khalqiga hortiisa inaad magac iyo maamuus ku yeelato waxaa ka mudan Ilaahay agtii inaad ku yeelato magac iyo maamuus. Muhiimadda koowaadna inaynu kaasi siino. Kaasina wuxuu inooga baahan yahay, bini aadamku waa indha ku garaadlo, kan kale waynu aragnaa, maadadda way inoo muuqataa. Kii lacagta helay siduu yara faakihaysanaya waad arkaysaa, siduu kaaga yara gaadhi fiican yahay waad arkaysaa, siduu kaaga yara guri fiican isaga waad arkaysaa, tusaalayaasha kugu badan. Laakiin waxaad moodaa noloshan dambe aynu imika nool nahay tusaalayaasha kale inay yar yihiin, tusaalahani wuu badan yihiin. Aabbahaa markuu kula talinaya muxuu kugula taliyaa? Nin noqoo meel ka soo baxa, waa xoogse uun. Nebi Maxamedna muxuu dhallinyarada kula talinayay? Kun fi dunya kaannaka gariib aw caabir sabiil. Waa nin dhowr iyo toban jiro ninkuu nabigu ereygaa ku leeyahay. Waxaynu u baahannahay miisaankii xagguu inooga janjeedha hadda inaynu xagga kale u janjeedhino. Iimaanku cusboonaysiin buu markaa u baahan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay: ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum kama yakhlaqu athawb, fas'aluu allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Iimaanku wuxuu u gaboobaa sida maradu idinku dul gabowdo. Marada haddii la maydho oo la maydho oo la maydho, marka dambe calal bay noqotaa, marka dambena hun bay noqotaa. Soomaaliga hunka ma taqaanin? Maradu markay googo'da ee ay meel walba laga kara maxaa tidhahdaa? Dee malaa'imka cidaba ma karkaratay, waa la tuuraa une. Calaa kullin, ee maradu sida ay u gabowdo marka la maydho la maydho la gashado, ayuu iimaankuna quluubtiina ugu gaboobaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Muxuu u baahan yahay markaa? Jadidu buu nabigu yidhi, inaad tajdiidiso oo aad cusboonaysiisato. Cibaadadaa lagu cusboonaysiiyaa, cilmigaa lagu cusboonaysiiyaa, wacdiga dhegaysigiisaa lagu cusboonaysiiyaa, xidhiidhka Ilaahay aad la leedo aad xoojisaa lagu cusboonaysiiyaa, kuwaasaa cusboonaysiinaya. Waxa uu nabigu u tilmaamay ninkii dhallinyaradaha markuu la dardaarmayey, Cabdillaahi bnu Cabbaas: yaa ghulaam innii ucallimuka bika, war wiilow erayaan ku barayaa buu nabigu yidhi. Xadiiska intiina badani taqaaniin, 40 ku yaala. Wuxuu nabigu ku yidhi: ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay ilaali, isagaa noloshaadoo dhan ilaalinaya, isagaa kugu filan. Ixfad illaaha tajidu tujaahak. Ilaahay ilaali, hortaadaad ka helaysa. Xadiidka waa taqaaniin. Riwaayadka xadiidkaasi waxaan filaya inay ku jirtay riwaayadda Imaamu Axmed: tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Badhaadhaha markaad ku jirto, badhaadhaha soo ma taqaaniin? Barwaaqada, nicmada, rayraynta markaad ku jirto, Ilaahay markaa xoog u xasuuso. Ilaahayna wuxuu ku xusayaa goorma? Markay dhibtu ku haysato. Bini aadamku inta badan, Soomaalida mahmaaheeda maxaa ka mid ah? Markay kalantay Alla taqaanaa bay yidhaahdeen. Markay dhibtu jirto. Dee Qur-aankana Ilaahay gaalkuu ku tilmaamay: waidaa khashiyahum, markaa doonta balaayo ku kac, dabayluu ku kacaane, geelta cuskadaana aanu jirin, markaa dacwu Allaha mukhlisiina lahu diin baa Ilaahay yidhi. Ilaahay iyagoo uu bini aadamku waa iska caadigiisa, marka uu jabo ee meeluu cuskado waaye buu yidhaahdaa Ilaahayow. Laakiin waxaynu u baahannahay markaad nimcaysanta inaad Ilaahayowda badiso. Hadhow waxaa la odhanayaa markaad jabtay aad Ilaahayow tidhaahdo, waa cod laga yaqaanay samada bay malaa'igtu leedahay. Codkani markuu nicmaysnaa waa cod la maqli jiray, waa cod la garanayaa bay yidhahdaan. Haddii kale waxaad noqonaysaa, waxay yidhahdaan, garan waabaad dee noqonaysaa haddii kale, qof aan la garanaynin. Saa daraaddeed buu nabigu leeyahy: nicmada markaad ku jirto Ilaahay garo, markaad shiddada ku jirto ayaa Ilaahay ku garanaya subxaana wa tacaala. Dee Qur-aankana waa idinkii arkay Fircawn markii horena ana rabbukum ulaclaa buu lahaa. Markii biyuhu qaadeenee dhan walba ay kaga timina muxuu yidhi? Aamantu biladii aamanat bihi banu Israa'iil. Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Alaana waqad casayta baa la yidhi. Ma hadday ku keentay baa la leeyahy. Shalay markaad nimacaysnayd adigii wixii ku dhurayaye, ma imika ayaad warkaa la timi baa Ilaahay ku tilmaamaya. Ayuha alaxiba, Saxaabada iimaankooda way ilaashan jireen.